Wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa daha qaaday warbixin uu ku sheegay in Iiraan ay wajahayso xaalad aad u daran marka loo eego saameynteeda gobolka Bariga Dhexe. Balse arrinta ugu daran ayaa ah inuu hadda wargeyskani sheegay, isagoo xiganaya saraakiil Iiraani ah, in Iiraan ay lumisay Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo hadda si madax bannaan u dhaqmaya, islamarkaana kasoo horjeestay dhammaan amaradii u dambeeyey amaba go'aamadii ka imaanayay dhinaca Tehraan. Tani oo muujinaysa isbeddel dhab ah oo Iiraan ay ka wajahayso gobolka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa qarin Tehraan ay si weyn u lumisay gacanta ay ku hayn jirtay Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana ay ku dhibtoonanayso inay isku sii hayso wixii ka haray kooxihii loogu yeeri jiray dhidabka iska cabinta ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa wargeysku sheegay in Xuutiyiinta oo hadda ay noqdeen xoog madax bannaan oo leh wax soo saar iyo iskaashi ay la sameynayaan dhinacyo kale ama quwado kale, taasi oo siinaysa madax bannaani ay ka helayaan dhinaca Tehraan. Warbixintan ayaa sidoo kale waxa ay daaha qaaday, iyadoo la xiganaya sargaal sare oo Iiraani ah, muddooyinkii u dambeeyey Xuutiyiintu waxay u dhaqmayeen si madax bannaan, runtiina waxay noqdeen fallaago dhab ah oo ka soo horjeeda Iiraan, ayuu yidhi sargaal sare oo Iiraani oo la hadlay wargeyskan. Ma ahan sidii hore, maqalkii Tehraan maanta ma ahan mid shaqaynaya, Xuutiyiintuna dhag uma raariciyaan waxyaabaha ka imaanaya Tehraan. Sargaalkan wuxuu kale uu tilmaamay in dhibaatadu aysan ku koobnayn keliya Yemen. Qaar ka mida kooxaha Ciraaq ee hoostigi jiray amaba ka amar qaadan jiray Iiraan ayaa iyaguna u dhaqmaya si la mid ah inaysan weligoodba la mucaamilin Iiraan. Xuutiyiintu waxay maanta u yihiin Iiraan wakiilka keliya ee ku haray gobolka Bariga Dhexe, kadib markii Israel ay burburisay taliskii sare ee ururka Xisbullah ee Lubnaan, halka Xamaasna ay ku go'doonsan tahay marinka Qasa oo 2 sano dagaalo ay ka socdeen. Sida ay xaaladda Yemen u dejiyaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus loogu yeero, kuwaas oo ciidamada Iiraan u qaabilsan howlgallada dibadda iyo isku xirka kooxaha iska caabinta, ayaa waxaa la sheegay toddobaadka hore inay si qarsoodi ah uga degeen magaalada Sanca, iyagoo isku dayay inay dib u soo celiyaan xukunkii Tehraan ee Xuutiyiinta. Qorshahan cusub ayaa waxa uu yahay oo saraakiishan ay u tageen Sanca in dib loo soo celiyo taageeradii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay Iiraan iyo Xuutiyiinta, kadib muddo dheer oo Xuutiyiinta hoos u dhigeen wax ka maqalka iyo la shaqaynta Iiraan. Qorshahan cusub ee ciidamada ama saraakiisha ka socda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku tageen Sanca ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay sidii mar kale Iiraan ay iskugu bandhigi lahayd Xuutiyiinta una sheegi lahayd inay diyaar u tahay inay sare u qaaddo taageerada ay siinayso. Laakiin tani waxay u baahan tahay, baa layidhi, howl dheer, kadib markii Xuutiyiintu laftirkooda ay caro ka muujiyeen inaysan wax talabaa Iiraan qaadin muddadii uu dagaalka socday, islamarkaana Maraykanka iyo Israelba weeraro burburin iyo duqeymo culus bay ka geysanayeen gudaha Yemen iyo goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan. Dagaalkii marinka Qasa kadib, Iiraan waxay si aad ah ugu tiirsanayd kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe. Kooxa yar oo ka dhisan Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa ah awoodda hadda soo har kadib Xisbullah iyo Xamaas, maadaama dhidibka iska caabinta si muuqata uu dhaawac ka soo gaaray dagaaladii u dambeeyey dhacay. Muddo 40 sano ka badan ay Iiraan isku muujinaysay difaaca ugu weyn ee qadiyadda Falastiin, laakiin markii wadahadalladii xabajoojinta Qasa lagu qabtay Sharmasheekh, mas-uuliyiinta Iiraan si cad ayaa waxay u qireen hadda inuu lumay doorkoodii ama saameyntay ku lahaayeen Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza iyo ururka Xamaas. Sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan, xataa kooxaha iska caabinta ah ee ka howlgala amaba ka dhisan gudaha Ciraaq waxaa loo sheegay dhowr goor inay joojiyaan tababarada iyo dhaqdhaqaaqa militari inta xaaladdu degayso, laakiin way diideen. Warqadihii iyo telefoonada uga imaanayana Tehraan waxay ka dhigeen kuwa aan laga jawaabin. Waa arrin muujinaysa in Tehraan ay wajahayso dhibaato cusub oo ku saabsan sida ay gobolka ugu sii haysan lahayd awooddeeda. Qorshahan hadda ku salaysan in Iiraan mar kale ay doonayso inay dib u dhisto kalsoonidii kooxaha gobolka Bariga Dhexe ayaa sidoo kale loo arkaa inuu yahay mid saameyn yeelanaya. Xuutiyiinta Yemen waxa ay iska caabiyeen isbahaysigii Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayeen, waxayna tan iyo markaasi khibrad u heleen sida hubka loo qariyo loona soo saaro hub casri ah oo gantaala ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe ay ku jiraan. Muddooyinka u dambeeyna waxay bilaabeen inay xiriir cusub ay dhistaan si ay u yarayaan ku tiirsanaanta Iiraan. Maxamuud Sahrah oo ah dulmaasi hore oo Yemeni ah oo wargeyskan la hadlay waxa uu sheegay Xuutiyiintu maahan koox u baahan inay cid ku tiirsanaato. Wax kasta waxa ay hadda u arkaan inay yihiin waxay iyagu soo saaran karaan, laakiin weli ma diideyno inay Iiraan ka helayaan taageero, isku duwid iyo teknolojiyad casri ah iyo hub intaba. Kala go'a Xuutiyiinta iyo Iiraan waxa uu soo bilaabday, baa lagu yidhi warbixinta wargeyskan uu baahiyey, bishii Abriil ee sanadkan 2025, markaas oo Tehraan u gurman weyday kadib markii Maraykanku si culus u duqeeyey Yemen.
Dehraanna ay ka baaqsatay inay si toos ah dagaal ula gasho Maraykanka. Tan iyo weeraradii 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 ee Xamaas ay hogaaminaysay, Xuutiyiintu waxay helayeen fursad ay ku dhistaan sumcad cusub. Waxay maamulaan caasimadda Sanca, lacag ayay daabaceen, canshuur ayay aruuriyaan, waxayna la macaamilaan hay-ado caalami ah, hub ayayna u diraan Afrika qaarkeed. Waxayna sidoo kale xoojiyeen waxsoo saarkooda hubka iyo weerarada ay ka geysanayaan Badcas. Waxaa kaloo leeyihiin fursad juqraafi. Buuraha Yeman oo ay kuwii Afghanistan ayaa u fududeeyey inay qariyaan gantaaladooda iyo diyaaradahan duulyaha lahayn, islamarkaana howlahooda iyo waxsoo saarkoodaba ay ku hoos qariyaan buurahaas kuwa aan la jebin karin, wax weerar diyaaradeed amaba duqaymana aan si fudud loo burburin karin. Si ay Iiraan haddaba u dejiso xaaladda islamarkaana usoo celiso kalsoonidii Xuutiyiinta, waxaa magaalada Sanca dib loogu celiyey sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana kuwa loogu yeeray Qudus ee howlgallada dibadda iyo isku xirka iyo taageerada kooxaha iska cabinta qaabilsan, ninkaasoo xiriir wanaagsan la leh Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Jenaraal Cabdirasaaq Shalaani oo muddo dheer ka howlgalaya gudaha Yemen. Walow wargeyska warbixintan baahiyey uu yahay mid galbeedka ka dhisan oo mar kastaba diiradda saaraya siduu hoos ugu dhigi lahaa sumcadda iyo awoodda Iiraan, haddana waxaa muuqanaysa in Xuutiyiintu laftirkooda hadda isku arkaan awood madax bannaan oo ay tahay inay la macaamilaan dhinacyo kale. Heshiisyadii u dambeeyey ee Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay galayna waxaa dhexdhexaadinaysay Cumaan, taasi oo awood dheeraada siisay Xuutiga, islamarkaana muujisay inay hadda awood u leeyihiin inay ku gorgortamaan dhulka iyo awoodda ay haystaanba. Balse Iiraan ma ay doonayso si fudud inay ku lumiso Xuutiyiinta oo awoodda ugu sarreysa ee hadda ka haray kooxaha ay ka dhistay Bariga Dhexe. Isbedelada juqraafiga ayaase suuragal ah inay Iiraan ka hor yimaadaan, halka Iiraan sidoo kale gudaheeda ee xaalado darani ay ka jiraan oo dhinaca dhaqaalaha, cunuqabataynta iyo go'doominta ay kala kulmayso Maraykanka, Israel iyo dalalka kale ee galbeedka, taasi oo hoos u dhigi karta gacantii ay wax ku gaarsiin lahayd Xuutiyiinta. Balse Iiraan oo arkaysa muhiimadda ay Xuutigu leeyihiin ayaa u adeegsanaysa sargaalka hadda ay u dirtay Sanca ee Shahlaali inuu dib u dhiso kalsoonida Xuutiyiinta. Ninkan ayaa ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maraykanka ayaa horey ninkan madaxiisa u duldhigay 15 milyan oo dollar, qofkii xog ka keenana in la siinayo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in Jenaraal Shahlaali uu qorsheynayay inuu ku qanciyo Xuutiyiinta inay si ka badan sidii hore ula shaqeeyaan Tehraan, maadaama iyagu yihiin kooxda keliya ee weli shaqaynaysa. Waxaana sida laga dhadhansanaya hadalkani uu la xiriiraa in hadda Iiraan ay u baahan tahay inay caddayso awoodda ay leeyihiin Xuutiga, islamarkaana u sheegtay inay yihiin kuwa ugu sarreeya ee gobolka Bariga Dhexe, loona baahan yahay taageero kasta inay Iiraan ay bixiso. Xuutigu waxay leeyihiin khibrad sare oo dagaal, waxayna u adkaysteen dagaalkii isbahaysiga Carabta, iyagoo ka bartay sida loola qabsado duqeymaha, hubka loo qariyo iyo sida loo weeraro iyadoo aan wax saameyn ah lagala kulmin dagaalada. Ugu dambeyntiina, Doctor Badr Al Saifi oo ka tirsan jaamacadda Kuwait ayaa wargeyska The Telegraph u sheegay: Iiraan iyo Xuutiyiintu waxay leeyihiin dan guud oo ay ku wada shaqeeyaan, laakiin mar kasta mid walba wuxuu raacayaa danihiisa marka ay arkaan inay u fiican tahay. Taasna waxay caddaynaysaa in labada dhinac ay jiraan meelo ay ku kala duwan yihiin iyo dano kala duwan oo ay leeyihiin, taasi oo kala jari karta amaba xiriirkooda hoos u dhigi karta.